Magaalada Hargeysana waxaa maanta lagu aasay mudane ka tirsan golaha guurtida ah ee Somaliland, kaasoo xalay ku geeriyooday magaaladaasi. Waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daawud ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Allaha u naxariistay, waxaa xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa lagu aas marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad oo ka mid ahaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena qeyb weyn ka soo qaatay asaaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad ayaa isagoo habeenkii xalay ahaa fiidkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana aaska qaran ee loogu sameeyey magaalada Hargeysa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyeyaasha labada gol ee guurtida iyo wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale dadweynaha u tira badanna. Waxaana halkaasi tacsi uga diray ehelkii marxuumka, isagana Ilaahay uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, kana waramay taariikh nololeedkiisii dadkii kasoo qayb galay aaska. Waxaana ugu horeyn halkaasi tacsi uga diray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha labada gol ee guurtida iyo wakiilada.
Ilaahay Ibraahim Xirsi, Ilaahay samariyey baan, Ilaahay u naxariisto. Nin weyn baa inaga tegey, nin weyn baa inaga tegey, waa tabina. Qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo, ha u nuuro. Ilaahay gidigeenbana eheladiisii iyo innaga iyo qarankaba Ilaahay sabriyo baana ka siiyo.
Ilayhi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran u dirayaa qoysaskii iyo shacbiga reer Somaliland iyo golayaasha qaranka geeridii ku timi xildhibaan Cabdilaahi Xaaji Dhugad oo ka mid ahaa tiirarka dhaqanka ee Somaliland. Ninkaa weyn ee naga baxay maanta, Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, naxariistii janno, jannadana geeyo. Waxaynu shacbiga iyo qoysaskiisa iyo qarankana waxaan dhammaanteen leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta halka waxaanu joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad. Ninkaasi wuxuu ahaa nin weyn oo qaali ah, ummadda Soomaali qaali ah. Wuxuu halgamaa weyn, geesi, xubin golaha guurtida ka mid ah wuxuu ahaa oo aan garanayaa inuu halgankii door weyn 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 ka qaatay xorinta dalka kan, qiimo weyn uu ku lahaa ummadda tan, magaciyo sharaf uu lahaa, nin geesi ahaa oo wax walba u quura ummaddii dadkii ummadda uu ka dhashay u quura ayuu ahaa. Waxaa leeyahay naxariistii jirna Ilaahay ka waraabsho kulligeena.
Innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad, xildhibaankaasi waxa waa xildhibaan weyn. Wuxuu ka mid ahaa ashkaasta ugu waaweyn ama shakhsiyaadka ugu mudan golaha guurtida. Wuxuu ku soo jiray tan iyo maalintii la asaasay golaha. Ka horna wuxuu ka mid ahaa odayaashii iyo dadkii waaweynaa ee nabaddu ku soo hiratay. Wuxuu ka mid ahaa dadka geesiyaasha ah ee la xuso marka wanaagga wax ku doona, marka ay adag tahayna sida ugu wanaagsan ku dhammeeya arrinkaasi buu ahaa.
Ugu adag yidhaahdaa kolley kaalin weyn baa nagu bannaanaatay maanta, inkastoo Cabdiwaraabe noo nool yahay. Wuxuu ahaa nin rusheeg badan. Marka dadku murmaan, midhka lagu dhici waaye ee goluhu ku dhici waaye, hadday dowlad tahay iyo hadday beele isdilay tahayba ku yidhaahda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sawir iyo iimaan isaga iyo ubadkiisii, shacbiga Somaliland oo dhanna waxaan.
Rabbi naxariistii Janatulfirdowsaha ka waraabiya marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad. Waxa uu sanadkii 1927-kii ku dhashay magaalada Oodweyne, isagoo noloshiisii kala duwanaa kusoo qaatay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi waxa uu qeyb lamaylawaana ka soo qaatay oo lagu xusan doonaa xalinta khilaafyada kala duwan ee soo kala dhex gala shucuubta kala duwan ee ku nool gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.